بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 52aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Almukhtaar lishaykh Safiy Raxmaan Almubaarak Fawri calayhi raxmatullah. Dersigeenna wuxuu raacsan yahay dersigii horey inoogu socday oo ku saabsanaa Alfatxu Alacdam, furashadii la furtay Makkata Almukarama. Waxaan ka soo sheekeynay nebiga sala Allahu calayhi wasalama oo muxuu ahay dagaalkii u diyaar garoobay, sababtii keentay ayaan soo sharaxnay. Rasuulka oo Maka aaday, Abu Sufyaan oo isku dayay inuu dagaalka baajiyo, u suurageli weysay. Nebiga oo Maka galay calayhi salaatu wasalaam iyo waddooyinkii uu ka galay, ugu dambaynna asnaamtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wadadaadiyey isagoo akhrinaya aayado Qur'aan ah: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil iyo qul jaaa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid. Halkii ayaan ka sii wadaynaa. Addarsu athaani walkhamsuun, cashirka 52aad, wuxuu taabic u yahay oo raacsan yahay Alfatxu Alacdam, fatxu Maka Almukarama, furashadii Maka Almukarama ayuu raacsiisan yahay. Howlihii nebiga uu sameeyey xilligaa dhacay waxaa ka mid ahaa tathiir alkacba, Kacbada dahirinteedii in la dahaariyey, iyo wasalaatu fiiha in lagu wasalaatu tukasho fiiha fi lkacbati lagu dukaday. Wuxuu marka halkan ka hadli doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kacbadii dhexgalay oo asnaamtii iyo wixii markii laga nadiifiyey kadib yacni ku dukaday calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii faraqa uu ka dhammaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu ka soo faaruqay min altawaafi, dacaa wuxuu u yeeray Cuthmaan ibnu Talxata oo ahaa qoyskii hayay furaha kacbada. Fa akhada minhu, Cuthmaan ayuu ka qaaday miftaaxa alkacba, kacbada furaheedii ayuu Cuthmaan ka qaaday. Dadku waxay islahaayeen waa lagala wareegi doonaa, laakiin nebiga kalama wareegin calayhi salaatu wasalaam. Wa amara wuxuu faray bifatxihaa, furiddeedii ha la furo ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Huma kadibna amara, rasuulka wuxuu amray biikhraaji maa fiiha, bimaa fiiha wixii ku jiray saaridood oo min al asnaam. Fa ukhrijat, waa la saaray, wa kusirat, waana la jijibiyey. Ebelba alaab iyo alwaax la isku rarakibay ayay ahaayeen, wuu burburiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa amara wuxuu amray bimaxwi maa fiiha min asuwar, bimaa fiiha wixii dhexdeeda ahaaday, bimaxwi maa shay tirtiridiisa ayuu amray, fiiha kacbada dhexdeeda ahaaday oo min asuwari sawiro ah. Fa muxiyad, waa la tirtiray. Marka aan leeyahay thuma amara biikhraaj, intaan ka fahmaya fa ukhrijat. Marka aan leeyahay wa amara bimaxwina, fa muxiyadkaana ka soo qaatay. Thuma kadibna markii waxaa la sameeyey ka gadaal, dakhalaha nebiga wuu galay, huwa isaga iyo wa Usaamat ibnu Zayd iyo wa Bilaal ayaa la galay. Fa aglaqa albaab, albaabkii ayuu nebiga soo xiray calayhi salaatu wassalaam. Wastaqbala aljidaar, derbigii ayuu u jeestay, alladii yuqaabiluhu qaabilsano, markuu soo galay hortiisa ka ima hortiisa ahaada wey. Wa huwa derbiguna calaa bucdi halaathati adruc, 3 diraac yacni masaafo la eg ayuu jiraa. Bucdi halaati adruc waxa waaye dhirir ama masaafo 3 dhudhun ah. Wa can yasaarihi, bidixdiisana waxaa ahaaday camuudun tiir, wa can yamiinihi, midigtiisana waxaa ahaaday camuudaani, laba tiirood ayaa ahaaday. Wa waraa'ahu, gadaashiisana halaathatu acmidatin, 3 tiir ayaa nebiga gadaashiisa ahaatay. Fa sallaa, korkaasuu dukaday ragcatayn. Uma kadibna daara, waa wareegay nebiga filbeyti, kacbadii dhexdeedii ayuu ku dhex warwareegay oo ku dhex socsocday. Wa kabbara, wuu Allahu akbarsaday, fii nawaaxiihi, yacni fii nawaaxi beyt, beytka geesihiisii, Allahu akbar, Allahu akbar ayuu yidhi. Wawaxada Allaha, alla ayuuna waxidayo, yani Allah subxaana wa tacaala ayuu waxdaaniyadiisii u sugay. Maxaa yeele xaaladaasi waa xaalad cajaa'ib ah wey, meeshii Ilaahay keyrkii lagu caabudi jiray oo maanta la xoreeyey oo nadiif ah. Waxaa dhacday markuu kacbada albaabkeeda ka soo baxay, dadkii Quraysh oo albaabka ku sugayaan Iyo nebiga wixii kala qabsaday. Laa tathriiba, eedi calaykum, korkiina ma ahaanin maanta. Uma kadib fataxa albaaba, ilaa albaabka wuu xirnaa markii hore albaabkii ayuu furay nebiga. Wa kaanat Quraysh waxay ahayd qad mala'at mid soo buux dhaafisay almasjid alxaraam sufuufan iyagoo ah. Fa akhada, markaasuu nebiga wuxuu qabsaday bicudaadatay albaab, albaabka labadiisii tiir ayuu qabsaday, garbihiisii waa albaabka. Albaabada marka la dhisayo garbaa loo sameeya, garbihii ayuu qabsaday. Fakhadaba, waa wacdiyey, waa khudbeeyey, khudbatan baliiqatan, xeel dheer, bayana uu caddeeyey in la shidaa wanaagsan, bayana uu caddeeyey fiiha fi lkhudbati kathiiran, wax badan oo min axkaami alislaami ah, oo wa asqada, wuu riday umuura aljaahiliya. Bayana fiiha, uu ku caddeeyey kathiira min axkaami alislaam, oo wa asqada, uu riday fiiha we umuura aljaahiliya, jaahiliyada wax badan oo arrimaheedii jaahiliyadda oo iskala sarrayntii iyo annagaa ree hebel ah iyo wixii dhan lugta ku dhuftay. Wa aclana, rasuulka wuxuu iclaamiyey oo meesha ka sheegay can dihaabi nakhwatihaa, jaahiliyada iyo isla weynigeedii meesha inuu ka baxay. Nakhwada waa kibir iyo isqaadqaadkii iyo isla weynigii inuu meesha ka baxay iyo faantankii wey hahay, isweynaynteedii iyo faantankeedii. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, Qurayshay, Quraysh kulankeedii, maa tarawna, maxaad u arkaysaan, annii faacilun bikum, annii aniga inaan ahay faacilun mid idinku samaynayo bikum idinka, yacni maxay idinla tahay inaan idinku fila doono? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: khayran, wanaag unbaa kaa filaynaa, akhun kariimun ayaa tahay, walaal wanaagsan, wabnu akhin kariimin, ina macnaha walaal wiil u dhalay oo wanaagsan. Oo markii hore maxay u deen waayeen, uu dhihi waayeen nala joog, akhun kariimunaa tahay wabnu akhin kariim? Qaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi: laa tathriiba calaykum, eed korkiina ma ahaanin alyowma maanta, idhabu, iska taga, fa antum waxaa tihiin adulaqaa, kuwa la sii daayaa tihiin, ordaha oo iska shaqaysta, lafihiina u shaqaysta. Waxa weeye hadafka ileen diinteenna ma aha dadka in la isticbaadsado ama la isticmaarsado ma aha. Dadkani diinta inay qaataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyaan oo sidaa jannada ku galaan ayaa qofka daaciga hadafkiisa uu yahay. In laga intiqaamo oo laga argoosto shalay saas yeesheen ma aha. Uma kadib nazala, nebigu waa soo degay, wa jalasa, wuu fadhiistay fi lmasjid alxaraam, wa radda almiftaaxa, furihii ayuu wuxuu u celiyey ilaa Cuthmaan ibnu Talxata. Cajiib, raggii wuxuu yidhi furahaaga qabso. Wa qaala, wuxuu yidhi: khuduuha, qaata oo haysta, khaalidatan, iyadoo ah mid waaraysa weligeed, oo taalidatan, mid qadiimo ah oo la dhaxlaayo kasab la'aan, mid macnaha aan la kasbanaynin, waa mid dhaxaltooye ah. Khaalidatan, mid waaraysa oo taalidatan, dhaxaltooye oo la kala dhexlaayo. Shayga taalidada waxaa loo isticmaalaa shay qadiim ah oo mawruuth ah min gayri kasbin. Walaa yanzicuhaa, idinkama qaado, minkum, idinka xaggeena, ilaa daalimun, qof daalim baa idinka qaadaya wixiina haysta. Bal fiiri rasuulka, anaa meesha qabsadee keena, ka yaac lama dhihin. Dadku marka inay fahmaan inaadan xoolahooda u soconin, inaadan shakhsiyadooda u soconin, danta guud inaad u socoto, way ku rumaynayaan markaas. Kadib waxaa dhacday albayca, baycadii qaadideedii. Uma kadib ataa, nebiga wuxuu tegay asafa, facala, waa dul fuuray, calayhi, jabalu Safa ayuu dul koray, xaysu halkaasoo yandur uu ka eegayo cala albeyt, beyt meel ku aadan. Fa rafaca yadayhi, gacmaha ayuu kor u qaaday, yadcu, isagoo ducaysanayo alla baryaayo. Uma kadibna baayaca annaasa. Hadda hataa markaa meesha tagto, Safa markaad korto waa la soo jeestaa, Kacbada waa arkaysaa, laakiin markaad Marwo joogto ma arkaysid. Uma kadib baayaca annaasa, dadka ayuu bayco kula galay cala alislaam. Wa miman aslama, dadka muslimay yowmaidin maalintaa waxaa ka mid ah Abuu Quxaafa. Waa aya Abuu Quxaafa? Waalidu Abi Bakrin Sidiiq, Abubakr Sidiiq aabihiisa wey, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday. Fa farixa, wuu ku farxay rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam biislaamihi, yacni saaxiibkiisii lasoo dadaalay, juhdi lasoo bixiyey, aabihiisii maanta madax adeeg iyo gaalnimo aan ku dhimanine soo muslimi, aad ayuu ugu farxay. Uma kadib nebiga baayaca annisaa'a, dumarkii ayuu bayca la galay bacda arijaal. Muxuuna kula galay? Waa taqaani baycadii dhowr jeer aan soo marnay. Calaa an laa yushrikna, inaysan alla la wadaaj, calaa an laa yushrikna billaah, alle inayan la wadaajinin shay-an, walaa yasriqna, ayana waxba xadin, walaa yazniina, aysan dhilaysan, walaa yaqtulna, aysan dilin awlaadahunna, carruurtooda, walaa ya'tiina, aysan la imaanin bibuhtaanin, been abuurad Yaftariinahu ay abuuranayaan, bayna aydiihinna gacmahoodii, wa arjulihinna. Walaa yacsiinaka yayan caasinin, fii macruufin oo aysan kugu caasinayn. Walaa yacsiinaka wa anlaa yacsiinaka in aysan kugu caasiyin, fii macruufin wanaag aad fartay. Baycatu nisaa ayaa la yidhaha, suurat lmumtaxin ama laa tattakhid aayadda aakhirkeeda waa. Wa miman baayaca dadka la baycada la galay yowmaidin maalinta waxaa ka mid ahoo min annisaa'i dumarka ah Hindo binti Cutba. Wamaa adraaka maa Hinda, imra'atu Abi Sufyaan wa gabar geesiyad ah. Jaa'ad markaan way timid mutanaqibatan iyada oo niqaab sidata oo mutanakiratan isqarisay wa. Mutanakir waxaa la qof isqariyo maskaraati iska soo dhigay. Markaan xijaab ahaan kama wadin, dana kale ka lahayd. Khawfan ay usoo xiratay cabsi ay ka baqayso, khawfan cabsi ay u baqayso calaa nafsiha, ileen qadiyaddii Xamse ayaa lagu haystaa. Mimaa kii ay u baqayso kaanad ay ahayd qad facalad mid ku samaysay binacshi Xamza, Xamso meydkiisii wixii ay ku fashay, iyadoo taa ka baqayso. Falamaa goortii tamat laha ay u dhammaystirantay albayca, qaalad waxay tiri: yaa rasuula Allah, maa kaana ma ahayn calaa wajhi alardi dhulka dushiisa ahla khibaa'in, yacni maa kaana ma ahayn calaa wajhi alardi dhulka dushiisa min ahli, saas in min ina ku jirta, min ahli khibaa'in dad deegaan ah, teendho waa khibaa'a, laakiin waxaa loo jeedaa guri. Axabba ilaya aan ka jeclahay, axabba ilaya aan ka jeclahay an yadillu inay dulloobaan ma jirin min ahli khibaa'ika dadka deegaankaaga ama gurigaaga ah. Yacni guri aan ka jeclahay inay dulloobaan ma jirin oo aan ka jeclahay kaaga inuu dulloobo. Yacni gurigaagaan jeclaa inuu dulloobo wey. Maa kaana kuma ahaanin rasuulka, waxay leedahay maa kaana ma ahaanin yaa rasuul Allah calaa wajhi alardi arlada korkeeda min ahli khibaa'in guri dadkiisa axabba aan ka jeclahay ilaya aniga xaggayga an yadiluu inay dulloobaan min ahli khibaa'ika dadka gurigaaga joogo, dad aan ka jeclaa inay dulloobaan ma jirto. Haye, uma kadibna maa asbaxa alyowm maanta ma ahaanin, maa asbaxa alyowma maanta ma ahaanin calaa wajhi alardi arlada dusheeda ahla khibaa'in, yacni dad, maa kaana calaa wajhi alardi min ahli khibaa'in tii hore tanna. Uma maa asbaxa ma ahaanin alyowma maanta calaa wajhi alardi ahlu khibaa'in, yacni dad teendho ama guri degan, axabba ilaya aan ka jeclahay an yacizuu inay cizoobaan oo sharafoobaan min ahli khibaa'ika ehelkaaga. Yacni dad ama ahal maanta inay cizoobaan aan ka jeclahay ehelkaaga ma jirto. Qofka iimaanka markuu qalbigiisa galo isla markii ayuu isbedelaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi aydan weliba sii wad, waladii nafsu Muxammadin biyadihi, ama wa aydan waa sii soconaysaa wey maxabadaasi mar kastoo iimaan qalbigaaga sii galo, wa aydan waa sii soconaysaa, sii wad, wa aydan labadaas baa loo isticmaalaa. Marka waxay leedahay adduunka kuma sugneen guri aan jeclahay inay dulloobaan, yani kaaga aan ka jeclahay, yani adaa jeclaa inaad dullowdid waa iyo ehelkaaga. Maantana ma jiro guri aan ka jeclahay inay cizoobaan kaaga, yani kaagan jeclahay inuu cizoobo. Hadalku waa saas. Wa kaana Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa radia allahu canhu qad jalasa mid fadhiistay asfala meel ka hooseyso min majlisi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka halka uu fadhiyey. Yuballiqu nnaasa dadka ayuu gaarsiinaya hadalka, wa yubaayicuhum bayca ayuu la galaya canhu rasuulka isaga oo matalaya. Wa kaanat waxay ahayd, wa kaanat baycatu nisaa dumarka baycadoodii waxay ahayd kalaaman bigayri musaafaxa, lama gacangelinayn. Musaafaxada gacangelin waa oo dumarka ayaga kor unbaa laga bayco lagala gelayaa, afka lagala gelayaa, gacmahana lama gelayo. Waayahay. Waqad jaaa waxaa yimid bacdu nnaasi dadka qaarkii ayaa yimid liyubaayicuu inay beeco la galaan ayay u yimaadeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama cala alhijrati, hijrada inay beeco rasuulka kula galaan oo haddaan hijro iyo howlihii la imaanaynaa. Faqaala markaasaa nebiga wuxuu yidhi dahaba ahlulhijrati, dahaba way tageen, ahlulhijrati hijrada ahalkeedii way tageen, bimaa fiihim, bimaa fiiha way meeshaan, bimaa fiiha wax alla waxay hijrada lahayd oo dhib iyo dheef ah dadkeedaa la tegey. Hadda wixii ka dambeeya soo ma ahan.
Laa hijrata, hijra ma jirto, bacda fatxi Makka, fatxu Maka kadib wax hijro ah ma jirto, walaakin jihaadun ayaa jiro iyo waniya. Wa ida stunfirtum, haddii soo baxaay laydin dhahane, fanfiru, soo baxa. Marka laakiin haddeer waa hijroonaynaa iyo howlahaas ma jiraan. Makadii laga hijroonayey howsheedii way dhammaatay. Arrintaa marka Maka iyo beledu islaamkaas ayay ku qaas tahay, inay hijrada joogsatay ma aha. Mar walba alhijratu min baladi alkufri ilaa baladi alislaam intaba ay muxuu ahaaye muslimka joogaan dunida way jirtaa. Wey meeshii qofka muslimka lagu dhibo oo ku cibaadaysan waayo, waa inuu ka tagaa oo ka hijroodaa. Wey waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa dadka qaar ka mid ah oo dhiigooda la baneeyey, meel al meeshii lagu arko ha lagu toogta la yidhi, waa dambiilayaal dagaal. Unaasun dad uhdirad hadur laga dhigay oo macnaha aan kasoo qaad laga dhigin dimaa'uhum. Hadur waxaa la dhahaa shayga aan muxuu ahaaye cid alle ciddii wax ku samaysa aan loo raacanayn. Hadur kasoo qaad ma leh, meesha lagu arko ha lagu dilaa la yidhi. Unaasun dad qad uhdirad hadur laga dhigay oo la baneeyey dimaa'uhum dhiigoodii. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa qad ahdara mid hadur ka dhigay kasoo qaad la'aan yoomaidin maalintaas dimaa'a unaasin, rag dhiigooda, dad dhiigooda, dumar rag isugu jireen, kuwaasoo cadumati ay weynaatay dunuubuhum, dembiga ay galeen ayaa aad u weynaa, qaarkood dad intay laayeen ridoobeena ku jireen. Wa kaburat ay weynaatay jaraa'imuhum, dembiyadii ay galeen. Fa amara wuxuu faray biqatlihim dilkooda, xataa walow kaanuu, xataa hadday ahaadaan mutacalliqiina kuwa ku dhegan biastaari alkacba, kacbada tiirarkeeda xataa hadday ku dhegan yihiin, wuxuu yidhi nabiga hala laayo. Fadaaqat calayhim, waxaa korkooda ciriiri ku noqotay alardu, arladii ku ciriiriyoontay, bimaa raxwat, waasicnimo waxa ay ka qabto iyadoo ay jirto. Arlado aad aragtay waasicnimo waxay qabto baa qoladaasi dhulka uu ku ciriiriyoobay. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man xaqat calayhi, qof ay ku dhabowday kalimatu alcadaab, cadaabta kelimadiisa, oo isagoon toobadkeenin la dilay, wa qutila la dilay. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man adrakathu, qof ay gaartay oo haleeshay cinaayatullaahi, ilaahay cinaayadiisa iyo dhowriddiisa, oo fa aslama soo muslimay oo cadaabkii iyo cara allaba ka badbaaday. Fa ama aladiina kuwii miya qutiluu la laayay, fa hum waxa ay kala yihiin dadkii la laayay qaar ka mida kuu sheegi rabaa. Ibnu Khadal, Cabdilcuza la dhihi jiray magaciisa, dadna waa laayay, waa ridoobay, muxuu ahaaye xarbi dacaayana waa sameeye oo gabdho ayuu soo kireystay oo addooman ayuu gatay oo nebiga inay caayaan iyo saxaabada u soo gatay. Nin aad u dagaalamay oo ahaa. Waxaa ka mid ahaa wa Miqyas ibnu Dubaaba nin la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa Walxaarith ibnu Nufayl ayaa ka mid ahaa, iyo wa Qaynatun, gabar fanaanad ahoo ama ah abwaanad ama hobalad ah oo Libni Khadal u sugnaatay oo uu soo gatay inay nebiga cayso. Arbacata nafarin waay. Yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa ayadan sidoo kale Alxaarith ibnu Talaatil Alkhusaaci ayaa isna ku jiray, wa Ummu Sacdinna way ku jirtay, ma ixtimaal iyadoo laakiin suuragal ay tahay an takuuna inay tahay Ummu Sacdan la sheegaayo hiya iyada mawlaat Ibnu Khadal, Ibnu Khadal addoontii uu lahaa, taas hore inay tahay ay dhici karto. Fa idan haddaba khamsatun waa shan ow sittatu nafar wa intaasoo ahaa. Yani waxaa loo yaqaanaa kuwaasoo kale dembiilayaal dagaal, waa dad dembi galay, dagaalamay, dhibaatooyin geystay. Marka qof iska joogo iska socdo lama reedsanayo, aana looma qabsanayo, ama gaala ahi darteed isagama dilaayo. Wa ama aladiina kuwii miya aslamuu muslimeen oo wa kaanuu ahaayeen qad harabuu kuwa cararay, aw ikhtafuu ama isqariyo dhuuntay, aw ikhtafow ama isqariyey ama dhuuntay, ikhtifaa. Wa kaanuu ahaayeen qad harabuu kuwa cararay, aw ikhtafow ama dhuuntay, thumma kadibna istu'mina lahum ammaan loo dalbay oo fajaa'uu yimaadeen oo wa aslamuu soo muslimeen, fa hum iyagu waxay kala ahaayeen Cabdullaahi ibnu Sacd ibni Abi Sarx, ninkan waa yani saxaabigii jaliilka ahaa ayay ahal ahaayeen Cuthmaan, wa Cikrimata ibni Abi Jahl, wa Hubayr ninka la yidhaahdo, wa Habbaar, soo maha mise Hubayra idin qoran? Waa yahay, wa Habbaar waa meeshan, Hubayr maha.
Wa Habaar ibnu Alaswad, magaciisu waa saas, Hubayr maha, iyo wa qaynatun ukhraa, mid kaloo fanaanad ah Ibnu Khadal u sugnaatay, arbacatu nafar. Qiila waxaa la yidhi aydan waxaa sidoo kale ku jiray Kacab ibnu Zuhayr ayaa ku jiray, ninkii caanka ahaa, wa Waxshiy ibnu Xarb, ninkii kaloo ragga ahaa, wa Hinda binti Cutba imra'ata Abi Sufyaan, sabcatu nafar, toddobo. Taana waxaa kaloo laleeyahay iyagana intaasne waxa waaye marka hore dilay ku xukunaayeen, laakiin way soo muslimeen, wayna isqariyeen oo way carareen. Uma kadib istu'mina lahum, ammaan ayaa loo dalbay, ammaankii ayay ku yimaadeen, ammaankaasaa marka lagu badbaadiyey, waana kuwa magacyadooda meesha lagu xusay waay. Waayahay, intaa markay dhacday waxaa kaloo jiray wakhtafaa aakharuuna, kuwo kalena way qarsoon, way isqariyeen. Maxay isu qariyeen? Wakhtafaa, way dhuunteen dheh, aakharuuna kuwo kale. Limaada ikhtafow? Khawfan, cabsi u baqayaan darteed, calaa anfusihim, duuna an yakuuna, iyadoo uusan ahaanin, qad uhdirat, mid la xalaaleeyey oo la baneeyey, dimaa'uhum, yacni iyagoon dhiiggoodii la bannayn oo hala dil aan la dhihin baa ay iska dhunteen. Minhum waxaa ka mid ahaa Safwaan ibnu Umaya wa Zuhayr ibni Abi Umaya wa Suhayl ibnu Camar. Uma kadibna aslama, way iska soo muslimeen, haaulaa'i kuwan, kulluhum dhammaantood, walilaahi alxamdu. Diinteena marka ma taqaano in la dhaho haa shalay markii awoodda la hedeen diinta waa diideen, maanta soo muslimaysin miya, markii aad jabteen lidinka yeelmaa munaafiqiinati, waxaasna la dhihi maayo. Hadafka waxaa waaye qofka muslimka ah dadka inay soo muslimaan oo Ilaahay diintiisa ay qaataan. Haddii qofkii uu ku soo muslimo oo Ilaahay diintiisa kuu qaato, alxamdulilah unbaa kuu furan way, alxamdulilah, sida sheekha uu yidhi walilaahi alxamdu. Waxaa kaloo la ogaaday qofka markii fursad uu helo oo diinta uu soo galo isbeddelaa ku dhacay. Kii shalay dagaalamayey baa Ilaahay markuu qalbigiisa iimaan iyo hidaayo geliyo wuxuu noqonayaa isaga ninkii ugu wanaagsanaa inuu noqdaa la arkaaba. Qaar badanoo jooga inuu kasii wanaagsanaado ayaa la arkaa wey. Qof hadda toobad keenay baa boqolaal kaloo weligood joogi jiray inuu ka fiicnaado, lianna iimaanka u dhadhamaayo, khayrka u dhadhamaayo. Salaatu lfatxi, tukashadii furashada ama guushii markii ay dhacday, culimada qaara waxay ku tilmaameen salaatu duxa, sheekha marka salaatu lfatxi ayuu ku tilmaamay. Wa dakhala rasuulullahi, rasuulka ayaa sala allahu calayhi wasalama wuxuu soo galay duxan, goor barqa ah, fii beyt Ummahaani binti Abi Taalib ayuu soo galay, radia allahu canha, Allah ka raali noqdo Ummahaani, waa rasuulka haddaba taqaana Cali la dhalatay. Fakhtasala, wuu qabaystay, agteedii ayuu ku qabaystay. Wa sallaa, wuu dukaday, thamaaniya ragcaatin, 8 ragcadood ayuu dukaday oo salaat alfatxi, guusha furashadii salaadeedii ah. Sheekh halkaasuu maray, meeshaasuu soo qabaystay. Qofka markuu daalanya waa taqaanaa, mar walba rasuulka uu dukado, qof muslimkuna saasaa laga raba, aad ama soo qabaysatid ama aad maxaa soo weyse qaadatid, inaad laba ragca iska dukatid. Rasuulka 8 ragco ayuu dukaday. Yusallimu, uu salaamo noqsanayay, fii kulli ragcatayni, laba ragca kasta dhexdood uu salaamo noqsanayay nebiga. Meesha intuu joogay marka Umahani way kaga faa'iidaysatayo, iyadii iyo Cali aqoorta isugu jiray. Wa kaanat Umahani waxay ahayd qad ajaarat, mid magangelisay, xamaweyni, laba oo dumaashiyaasheeda ahoo laha iyadoo u sugnaaday, xamaweyni laha, laba dumaashiyaasheeda ka mid ah ayay magangelisay. Wa araada Caliyun, wuxuu doonay, ibn Abi Taalib radia allaahu canhu, an yaqtulahuma, inuu dilo walaalkeed. Waa nimanka soo saaru leeyahay meesha ku haysato, iyadana waxay leedahay nimanka anaa magangeli, ma u soo dhowaan kartid, raxidadkayga waa maganteeday ku jiraan. Fasa'alat rasuula Allahi, rasuulka ayay weydiisay sala allahu calayhi wasalam, waxay tiri Calina inuu diluu rabaa, anna waa magangeliyey. Faqaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi: qad ajarnaa man ajarti yaa Ummahaani, qad ajarnaa, badbaadinay oo waan magangelinay, man ajarti, qofka aad adiga magangelisay, yaa Ummahaani. Dee ileen diinta islaamka gabar iyo wiil iyo kalama leh. Qofka muslimka ah haddii uu dhaho anaa qofkan ka mas-uula, waa loo daynayaa way, haddii cillado kale iyo khoof kale iyo darar kale uusan ka warqabin aysan jirin. Intaa markay dhacday, dhacdooyinka midba uu mar kuu soo qaadaya sheekha, jazaa allahu khayran. Axwaasha waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ahaa xaadise cajiib ah oo taariikhda islaamka meel weyn ka gashay. Ninkii Bilaal ahaa oo la cadaabi jiray, meeshii lagu cadaabi jiray inuu maanta isagii ka aadaamo, Kacbadii Carabta madaxa u saarneed korkeedii uu koro, waxay noqotay wax isbeddel taariikheed iyo ogeysiis Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy oo practica ah. Bilaalun, Bilaal oo yu'adinu aadaamayo, calaa dahri lkacba, Kacbada dusheeda ka aadaamayo. Waxaana waxaa soo galay waqti salaati duhri, salaada duhurka waqtigeeda ayaa soo galay. Fa amara rasuulullaahi, rasuulka wuxuu faray, sala Allahu calayhi wasalama, Bilaalan wuxuu faray an yu'adina. Faadana, markaasuu adimay Bilaal, calaa dahri alkacba, Kacbada dusheedii ayuu ka aadaamay. Faadana, wuu aadaamay Bilaal calaa dahri alkacba. Rasuulkaa faray Bilaal inuu aadaamo. Faadana calaa dahri lkacba, Kacbada dusheeda u koray si loo wada maqlo Carabti yaab. Wa kaana daalika, arrinkaa wuxuu ahaa, bimathaabati iclaanin, ogeysiin booskeed. Mathaabo waxa waaye tusaale ahaan, bimathaaba sheygaas wax la mid ah waay. Bimathaabati iclaan, ogeysiin wax u eg, can duhuuri alislaam, islaamka daahiridiisa ogeysiinteeda waxa u lamida ayay ahayd. Yacni ogeysiis, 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 islaamkaa guuleysta meeshii la dhihi lahaa, si baractica ah ayaa loo muxuu ahaaye hortooda lagu sameeyey, Kacbadii korkeeda Allahu akbar, Allahu akbar laga yiri. Wa kaana dalika, arrinkaa wuxuu ahaa, bimathaabati iclaanin, ogeysiis tusaalihiisa oo kale ayuu ahaa, can duhuuri lislaam, islaamka guulaysigiisa iyo muuqaalkiisa inuu saro noqday iyo inuu soo daahiray iyo inuu guulaystay in la caddeeyo. Duhuur lislaam waa saas. Waqad raaca wa kaana wuxuu ahaa daalika, arrinkaas inuu Bilaal Kacbada dusheeda koro oo ka adaamo, bimathaabati iclaanin, ogeysiin booskeedii ama mithaalkeeda ayuu ahayd, can duhuuri lislaam, islaamka muuqashadiisa iyo guulaysigiisa in la muujiyo. Waqad raaca almuslimuuna, waqad raaca daalika, arrinkii waxay aad u cajabisay almuslimiina, muslimiinta ayay aad u cajabisay. Ereyga raaca ee adhasha wa acjaba wa afraxa waxa dhan way noqotaa. Waqad raaca daalika, arrinkaa wuxuu aad u cajabiyey almuslimiina biqadri maa in la eg aqaada, aqlada maaha, aqaada wey, uu carageliyey almushrikiina, inta mushrikiinta uu carageliyey in la eg ayuu muslimiinta farxad geliyey. Walxamdu lilaahi, mahad Alle u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, koonkana caalamka oo dhan u rabbiga ah. Kadib Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Mako ku sugnaaday maalmo. Arrintaa marka nimankii reer Ansaareed dareenay gelisay. Iqaamatu rasuulillaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku nagaashiyihiisii, bimaka uu ku nagaaday. Walamaa goortii tamma ay dhammaystirmatay fatxu Maka, markuu dhammaystirmay, takhawafa alansaaru, Ansaar ayaa waxay ka baqeen oo cabsi ka muujiyeen an yuqiima, inuu ku nagaado, biha Maka rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam. Waxay sareen rasuulkii intaas aad soo haysateen maanta waa idinka tegey. Maxaa yeelay liannaha Maka baladuhu, waa arladiisii iyo beledkiisii, wa baladu cashiiratihi, tolkiisa beledkoodii, iyo wa qowmihi, ehelkiisii iyo qaraabadiisi. Wadaalika, goorta ay cabsidaas muujinayaan, xiina waa goortii kaana uu ku sugnaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam cala Safa, buurta Safa korkeeda, raafican, isaga oo kor u taagay, xaala kownihi raafican yadayhi, gacmihiisa, yadcu, isagoo alla baryaaya. Falamaa goortii faraqa uu ka baxay min adducaa, qaala lahum, wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadal dheeraa jiray iyo sheegitaan, macaad Allah, alla ayaan magangalay yur nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan meeshaan ku haro. Idinka wuxuu niyaddoodu ilaalinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, war noloshana waa xaggiinna, geeridana waa xaggiinna, idinka idinla joogi doona. Waa arki doonaa xaalad kaloo dhacday markii khaniimada nebiga uu qaybin doono. Marka nimanka Ansaar mar haddii Maka la furtay, dareen ah isaga jira xoogaho. Qofka qaa'idka hogaamiyaha marka waxaa la rabaa dadka inuu ilaaliyo, moralkooda ilaaliyo, qalbigooda ilaaliyo, meelaha dareenka ka dhalan karo yacni in la ilaaliyo ayaa la rabaa. Macaad Allah, alla ayaan magangalay. Wuxuu yidhi almaxyaa, nolosha, maxyaakum, waa noloshiina, meesha aad ku nooshihiin way makaanu xayaatikum, walmamaatu, geeridana, walmamaatu mamaatukum, waa meesha geeridiinna. Halka aad joogtaan ayaa meesha aan ku noolaanaya ay tahay iyo xagga aan ku geeriyoonayo. Fadma'ana alansaaru, Ansaar ayaa xasishay, wadahaba khawfuhum, cabsidoodii way ay tagtay, wa farixuu, aadna way u farxeen mar hadduu rasuulka raacayo sala Allahu caleyh wasalam. Waa un si adiga u farxi lahayd rasuulka hadduu kaa tagana, waxaad dareemi lahayd unbay dareemeen. Marka rasuulka Maka ma uu ku nagaanin miya? Nacam, haa. Jawaab oo su'aal go'an waa jawaabteeda, haa haa.
Wuu ku nagaaday maalmo. Baqiya, wuu baaqi ahaaday Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama bimakkata 19 yowman, 19 maalmood, yujadidu, isagoo markaa cusboonaysiinayo, macaalim alislaam, islaamka muuqaaladiisa. Soo ma jedid? Waayahay, macaalim waxaa waaye madaahirta iyo muuqaalada. Wa yutahiruhaa, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam dahirayo, Maka ka dahirayo, min aathaari aljaahiliya, jaahiliyada raadadkeedii, sanam meel yaallo iyo qashin meel yaallo iyo wax qurun oo dhan waa laga takhalusaya. Waqad jadada, wuxuu rasuulka cusboonaysiiyey, ansaaba alxaram, xaramka xuduudihiisii. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, munaadiihi, kii nabiga calayhi salaatu wasalaam fariintiisa waday oo ka dhawaaqayay: man kaana yu'minu billaahi, qofkii ahaaday Alla mid rumaynaya, walyowmi alaakhir, falaa yadac, yuusan kaga tegin, fii beytihi sanaman ilaa kasarahu, wuu jibinayaa, ha jibiyo. Yacni sanam yuusan kaga tegin ilaa kasarahu, jibiye oo jibiye. Yacni gurigaaga sanam ha uga tegin, jibi waay. Kadib waxaa bilowday howlgalkii nadiifinta, hadmu Cuza wa Suwaac wa Manaat. Wali 25, 25 sano, maxuu ahaa, wali 25 min Ramadaan, 25 bisha Ramadaan, bisha Ramadaan markay 25 ahayd, wali khamsin, shan iyo wacishriina, 20, min Ramadaan, yacni 25-ka bisha Ramadaan way. Bacatha, wuu diray Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam Khaalid bna Alwaliid ayuu diray, fii 30 faarisan, 30 fardoole isagoo wata. Xagee loo diray? Ilaa Nakhla. Muxuu ka soo qabanayaa? Liyahdima, si usoo burburiyo, alcuza iyo wahaykalaha, sanamkii Cuza la oran jiray. Afara'aytum Allaata waalcuza, sooma ahayn? Ha la soo burburiyo, wadkiisaa gale. Fatawajaha Khaalid ayaa aaday ilayha, xaggeedii, wahadamaha, waa soo burburiyey. Wa kaanad, waxay ahayd, yani bahal inkaaran, akbara asnaamihim, asnaamtooda midda ugu weyn ayay ahayd. Markaasaa lasoo dudmiyey iyagoo dhan way yaaban yihiin. Xataa in Khaalid loo diro macnaha ku jiro oo raggii u dambeeyey u dagaalamayay maadaama uu ahaa. Uma kadib arsala, rasuulka wuxuu diray Camar ibn Alcaas fii Ramadaan, bisha Ramadaan ayuu diray, nafsihi, bisha Ramadaan dhexdeeda, lihadmi Suwaac, Suwaac inuu soo burburiyo. Wa huwa acdamu sanamin, sanamka ugu weyn waa lihudayl u sugnaaday. Kaana haykaluhu, qolfoofkiisi waxay taalay, haykal wax laga wadaa qolfooftiisii, biruhaad meel la dhaho, calaa quraabati 150 kilomitran, yacni wax u dhow 150 kilomitir, shimaala sharqay Maka, Maka waqooyigeeda bari, waqooyi bari Maka. Fadahaba ilayhi, wou aaday, wahadamahu, waa soo burburiyey. Wa aslama, waxaa soo muslimay, saadinuhu, kii macnaha saadaanka waxaa la lahaa kuwa oo sanamka ag fadhiyo oo ku qaraabto. Saadinuhu, kii meesha khaadimka ka ahaa ayaa soo muslimay. Lima kii dartii ayuu la soo muslimay? Ra'aa, u arkay, min cajzihi, sanamkan cajzigiisi, waxba iska celin karin, waqtiga uga dhumay. Markuu arkay inuu waxba tarayn, war iga wadayo meeshan, waqti nooga dhumay. Uma kadibna bacatha, rasuulka wuxuu diray Sayid ibnu Zayd Alashhali radia Allahu canhu fii Ramadaana nafsihi ilaa Manaat fii 20 faarisan, 20 fardoole isagoo wato. Bishii Ramadaan shaqo fiicana la qabtay. Wa kaanad, annagana bil Ramadaan waxaa u naqaanaa bil cajsi oo qofka iska hurdaa habeni maalin. Wa kaanad, waxay ahayd, bil Mushallal ayay ku sugnayd. Mushallal meel magaceed weeye oo cinda Qudayd, Qudayd agteeda, meesha Mushallal la dhaho Qudayd agteeda ayay ku sugnayd. Wahiya sanamun way ahayd, wahiya sanamu Kalbin wa Khusaacata wa Ghasaana waalawsi waalkhasraji, kuwo badana isbahaysi ku ahaa. Fa ataaha, wuu u tegey, wa kasaraha, waa soo burburiyey, wa hadama haykalaha, qalfoofteedana waa soo dudmiyey waay. Iyadoo dhan intuu soo dhigay dhulka ayuu burburiyey. Waxay ahayd marka isaalatulmunkar, munkarka ugu weyn oo xilligaa meesha yaalo la baabi'inayana waa munkarkaas, asnaamtaas oo ummaddii baabi'isay oo indha tirtay. Waayahay, ugu dambayn rasuulka wuxuu diray Khaalid ibn Waliid. Waxaa loo diray niman la yidhaahdo ilaa Bani Jadiima, reer Bani Jadiima ayuu nebiga u diray calayhi salaatu wasalaam Khaalid ibn Alwaliid. Uma kadib bacatha, rasuulka wuxuu diray Khaalid ibn Alwaliid fii shahri Shawaal, bisha Soonfur, ilaa Bani Jadiima liyadcuuhum, inuu ugu yeero, ila alislaam. Wa macahu, waxaa uu watay Khaalid 350 rajula, 350 rag ah oo min almuhaajiriina waalansaar Bani Sulaym. Ciidan fiican ayuu watay.
Falamaa dacaahum, markii uu ugu yeeray ila alislaam, qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Saba'naa, saba'naa, laabanay oo laabanay," yacni iilanay. Ereygan waxaa loo isticmaali jiray qofka gaalada inta ka soo tago diinta Nabi Maxamed soo galo. Marka yacni assaabi ayaa la dhahaa, waa kii iishay oo xaqa ka iishay. Marka ayaga waxay isdhihi rabeen, waxaa dhahdaan waa soo muslimnay. Berigii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ahaayoo waddanka ay joogeen ciidamada Itoobiyaanka oo dagaalada adag ay socdeen, baa waxaa la dhihi jiray Calala Uus iyo Maryacalas iyo ciidanka uu watay, ma ogtahay? Waxaan soo qisa xasuusisay mid dhalinyaro ah waxay qabteen kuwa ciidanka, "Warya istaag, yaa ku yaqaan waxaas?" Markaasuu le, "Wallaahi aniga walaalkeeyaa Marya Calas ama Calala Uus ah," uu leeyahay. Marka magaciina uu kusii caynaya, lianna dadka u yaqaana saas, ma ogtahay? Eedku ma leh. Qoladan marka Nabi Maxamed ciddii raacdo saabi iyadoo lahay maqli jireen. Markii la yiri marka maxaa ahaydeen oo islaamka loogu yeeray, bay dheheen saba'na. Khaalidna wuxuu u fahmaybo war diinta diidana u fahmay. Faqatalahum, markaasuu laayay, wa asarahum, wuu qafaashay. Uma kadib amara, wuxuu faray yowman an yaqtula, inuu dilo, kula rajulin asiirahu. Arrintaane arrin hore u jirtay ma aha, qof qafaala in layska dilo ma jirin. Ninkan maadaama Khaalid uu cusub yahay. Fa abaa Ibnu Cumar ayaa diiday wa asxaabuhu daalika. Waxay dhaheen saa sax maaha, maxaa loo dilaa bay dheheen. Waa la isqabsadeen. Walamaa rajacuu, markay soo noqdeen, dakaruu daalika. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Khaalid hogaamiye waaye, awaamirtiis waa la qaadana, laakiin wixii dulmi ah cidna lagama yeelayo. Walamaa rajacuu, markay noqdeen, dakaruu daalika, arrinkii ayay waxay u sheegeen lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Farafaca yadayhi, rasuulka gacmuhu kor u qaaday. Wa qaala marateen, wuxuu yidhi: "Allaahuma abra'u ilayka mima sanaca Khaalid." Ilaahayow, wixii Khaalid uu fala beryaan ka ahay. Ilaahayow, Khaalid wuxuu fala beryaan ka ahay. Dadka adiga aad dirto, saraakiisha hogaamiyaashaada ah, dulmiga laguma horkaco. Waxay qaladna waa laga celiyaa, waa la saxaa. Ninkii yidhi kacbada alyawma tustaxalu lkacba, xilka in laga qaado waa arkaysa. Marka qiyaadaadka wixii qalad ay galaan waxa waaye lagama indha laabto, waa la saxaa. Uma kadib bacatha, rasuulka wuxuu diray Caliyan radia allahu canhu bimaalin, xoolo ayuu la diray. Cali xoolo ayaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi dadkii la laayay bal ha loo tago. Fawadaa qatlaahum, wuu diyey, diye iyuu ka bixiyey qatlaahum, dadkoodii laga dilay. Wa acdaa, wuxuuna siiyey badala maa daaca, wixii dayacmay bedelkoodii, min amwaalihim, yani wax alla wixii ka baaba'in waa loo bedelay, dadkii laga laayna diyadooda la siiyey. Wa fadala, waxaana soo haray fadlun, dheeraad kale. Fatarakahu lahum, waa uga soo tegey. Intaana qaataa layidhi. Markii xoolahoodiina la siiyey, dadkii laga dilana la siiyey, baa wixii soo haran waxaa layidhi intaana qaata. Saasaa la rabaa qofka qaa'idka inuu ummadda u ixsaan falo. Mar haddii dhinteen khalli walli ma aha, nasiibkooda ma aha. Wa kaana, waxaa dhacay bayna Khaalid Cabdiraxmaan bni Cawf, waxaa yani ahaaday dhexdooda kalaamun, hadal iyo wa sharun, yani shar waxaa laga wadaa xumaan, waa la isqabtay. Liajli maa shay dartiisa ayayna isku qabteenoo facalahu uu falay Khaalidun. Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Khaalida muran iyo hadal iyo dhexgalay. Waxaan uu sameeyey Khaalid ayuuna ku dhaliilay. Hadal marka adag iyo waxbaa dhexmara dadkii. Falamaa rajacuu, markay soo noqdeen, wa akhbaruu, ay u sheegeen rasuula Allahi sala allahu alay wasalam bidalika, ayaa qaala nabiga wuxuu yidhi: "Mahlan yaa Khaalid, Khaalidow aayarso, tartiib Khaalidow aayarso, dac canka asxaabii, asxaabtayda ii daa." Cabdiraxmaan bin Cawf waa darajii hore musaabiqiinta waa. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu daraja min aladiina anfaquu bacdu waqaatal. Haddaad timaadeen dadaa dhib badan, rafaad badan dacwadan diinta u soo maray, yaa afka liskala gelin. Fawallaahi low kaana, hadduu ahaado, low kaana Uxudun, hadduu Uxud ahaan lahaa dahaban, uma anfaqtahu, aad ku bixiso fii sabiili illaah, maa adragta, ma aad haleesheenoo ma gaarteen, ghadwata rajulin, nin jarmaadadiisii min asxaabi ka mid ah, walaa rawxatahu, iyo caraabidiisa. Yacni hal gelin, hal gelin oo ama caraabo ah ama kalahaad ah qof saxaabadeeda ka mida maadan gaarteen. Lianna haddaa timid raggan raggii hore ah, Khaalid waaba saxaabiye, dadkan saxaabada ahayn oo saxaabadii rasuulka laga celi la'yahay, bal ka waran. Inkaara ku dhacday kuwaas, inkaara ku dhacday. Darsigeena ku saabsanaa fatxu Maka iyo axdaaftii dhacday ee sheeqeenna Safiyu Raxmaan Mubaarakfuuri uu kusoo qaatay kitaabkiisa Rawdat Al Anwaar, inahaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan kadib geli doonaa duulamadii kale, Xunayn iyo Tabuuk iyo wixii kasii dambeeyo. Hada billahi towfiiq, wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed Wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.